Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa goordhaweyto waxa uu ka furmay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, iyadoona shirkan furitaankiisa in muddaaba uu dib u dhacayay. Sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ay diidanayeen inay tagaan Villa Soomaaliya, halkaasna ay kaga qayb galaan shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonaa shirkan furitaankiisa kadib waxyaalaha laga filan karo inay kasoo baxaan iyo sidoo kale qodobada ugu waaweyn oo miiska saaran oo xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiintan uga soreeya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qeyb uu ka yahay ay isla falanqeyn doonaan, iyo sidoo kale halka xaaladdu ay ka qurunsan tahay oo doodaha ugu waaweyn la filayo in ay ka dhacaan. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qeybka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa waxa ay bilaabeen arrin si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu bogaadiyeen, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo sidoo kale qodobadii kale ee nagu soo kordha oon halkan aan ku falanqeyno. Waa maalinimo Khamiisa, 19-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2026-ka. Haddana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno shirkii in muddaba indhaha lagu hayay si weyna loo dhowrayay, balse dib u dhiciisu ou batay ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ku mideysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, ayaa maanta ka furmay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Shirkan ayaana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee Madasha Samata Bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Tako.
Saacado uun kadib xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka furmaya shirkii muddada soo jiitamayay ee xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey marka laga soo tago shir qada ahaa oo dhowaan ku dhex maray dhinacyada hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka, si gaara wax kabeddelka dastuurka, doorashooyinka, abaaraha iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxda mustaqbalka oo ay ku jiraan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo in muddo ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u kala maqnaayeen arrimo siyaasadeed, sidoo kalena si weyn ay u kala aragti duwanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, ayaa iyagu halkaasi kusii qulqulaya. Madaxweyne Xasan Sheekh asigu dhinaciisa waxaa muuqata inuu ku dadaalayo sidii shirkani uusan ku fashilmi lahayn. Ha yeeshee muddo ay isdiidanaayeen dhinacyadu oo ay isku hayeen xalano soo gal iyo soo gala Villa Soomaaliya, ugu dambeyn maanta waa lees hor fadhiisanaya, waxaana laga hadlayaa arrimo la xiriira masiirka dadka Soomaaliyeed. Marka la eego shirkan iyo xogaha laga helayo, dhinacyadu saddex qaybood ayay u kala qaybsan yihiin, waxaana lasoo warinayaa mid walbaba inuu ajando gaara wato. Golaha Mustaqbalka ayaa iyagu waxaa la aaminsan yahay inay laba qaybood kale yihiin. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay doonayaan nooc doorasho oo iyagu ay doonayaan ama ay soo jeedinayaan, halka xubnaha Madasha Samata Bixinta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyaguna ay wadaan nooc doorasho oo ay doonayaan in dalka laga qabto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigu marka ugu horeysa waxa uu doonayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waxa uuna ku dhegan yahay weli mowqifkiisii la xiriiray doorashooyinka dalka. Waxa uu doonayaa in shacabku ay soo doortaan xildhibaanada, kadibna xildhibaanadu ay doortaan madaxweynaha, halka Madasha Samata Bixinta ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, doorashadaasna awoodda ugu badan aan la siinin xubnaha madaxda maamul goboleedyada oo ay ka duunaato doorashadii lasoo dhaafay ee dhacday 2022-kii. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyagu waa budo gaar u tuman, waxayna doonayaan in go-aanka ugu dambeeya ee xildhibaanada baarlamaanka doorashadooda iyagu ay lahaadaan, iyaguna ay gacantooda kusoo qoraan, si lamida doorashadii lasoo dhaafay oo hogaamiyaasha maamul goboleedyada awoodda ugu sarreysa ay lahaayeen markii la eego doorashadii dalka ka dhacday.
Haddaba waxaa la eegayaa sida ay ugu heshiin doonaan dhinacyadu iyo halka la isugu yimaado iyo qeyb walboo ka mid a tanaasulaadka ay muujiso. Madaxweyne Xasan Sheekh asigu mowqifkiisii hore ayuu ku dhegan yahay. Haddaba faahfaahin waxay soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa mahadsan yahay Xasan Takow. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan iyo sidoo kale markii uu furmo ka gadaal? Qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran ee sida weyn la iskugu hayo waxaa ka mid a wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn ay ugu foogan tahay Villa Soomaaliya, ayadoona bilowgii gadoodka mas-uuliyiintan mucaaradkaaba oo qeyb oo ka ahaa in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo amaba sheegtay, sidoo kalena ay bilowday afartii cutub ee ugu horeysan ay wax ka bedeltay dastuurka kumeel gaarka. Dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu si weyn ugu foogan yahay sidii uu dastuurka oo u dhammaystiri lahay, balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan si weyn uga biyo diidan. Waxa ayna sheegeen in arrintan aanan loo dhammayn, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku fududaatay, sidoo kalena ay iyada sidii ay rabto ay ka yeeshay wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale qodobka ugu weyn ama miiska saaran sida weyna loo falanqeyn doono waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka ee sanadkan 2026-ka 15-ka May la filayo inay dalka ay ka dhacdo. Arrimaha doorashada si weyn ayaa laiskugu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho gooniya ayuu wataa, halka xubnaha kale siyaasiyiinta mucaaradkan ayagana doorasho ay wataan. Mana jiro isku soo dhowaansho hadda ka hor laga gaaray arrimaha doorashada. Muddo kooban oo dhowr bilood ah amaba 3 bilood ah ayaa ka dhiman muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haddana ma jirto doorasho ogol lagu yahay oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ogol ku yihiin oo isla ogol yihiin. Haddii halkaasi aan kaga gudubno, ciidamada ammaanka ee NISA ayaa haatan waxa ay magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen arrin si weyn loo bogaadiyey xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho waxa ay ka bilaabeen afursiinta ama afurinta dadka shacabka, gaar ahaan dadka danyarta iyo sidoo kale dadka safarka oo gawaarida saaran, iyagoona halkaasi siinaya waxyaaba ay ku afuraan. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada NISA ayaana wadooyinka waaweyn waxa ay ka bilaabeen in ay ku afuriyaan shacabka Soomaaliyeed ee sooman, kuwaasi oo saaran gaadiidka iyo sidoo kale mootooyinka, taasi oo si weyn loogu bogaadiyey taliska guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidamada hay-adda. Ciidamadan ayaana dadka waxa ay u qaybinayaan timir iyo sidoo kale biyo ay ku afuraan, waxa ayna fursadaasi ka faa'iideystay shacabka maraya wadooyinka iyo sidoo kale darawalada gaadiidka kala duwan kaxeynaya ee maraya magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kalena waxa ay ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga dadka shacabka ee sooman si ay nabad dadku ay ugu afuraan. Arrimahan ayaana si weyn loogu ammaanay taliska NISA, waxaana baraha bulshada si weyn loogu baahiyey muuqaalo sidoo kale soo jiidasho leh, sidoosna muujinaya in ciidamadu si weyn ugu dhibrinayaan dadka shacabka. Xaaladda ammaanka ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa hadda ah mid degan, waxaana weli dowladda Soomaaliya ay sii wadaa adkeynta iyo sidoo kale sugidda amniga, iyada oona heegan buuxda gelisay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka iyo sidoo kale kuwa booliska, kuwaasi oo inta badan si weyn ugu foogan sidii ammaanka guud ee dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda Muqdisho ee gobolkani Banaadir loo xaqiiji lahaa, dadkuna si nabada ay ugu afuri lahaayeen. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii aad kala socoteen SYL. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Waxaan leenahay Ramadaan Kariim.